بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا ومرحبا بكم إخوة الأعزاء أينما كنتم. Kusoo dhawaada kanalka Almacrifa. Waxaan ku dhex jirnay naxwaha kitaabkii Duruus Naxwiya la yidhaahday, mustawihii koowaad ayaan ku jirnaa, adduruus naxwiya ah. Dabcan kitaabka waxaa ku koobnaa saddex mustawa, mustawihii koowaad ayaan ku dhex jirnay. Marka mustawihii koowaad waxaan soo gaarnay almustathnaa biilaa ayaan soo gaarnay. Mustathnaa dabcan wuxuu ku dhex jiraa asagane mansuubaadka. Asmaada ayaa waxaa loo kala qaadaa sideeda saddex qaybood: asmaada inay ahaato marfuuca, inay ahaato mansuuba, inay noqoto majruura. Marka qaybta mansuubaadka ayaan kusoo jirnay, waxaan soo qaadanay ilaa shan ayaan soo qaadanay. Waxaa lix ku ah markaas mustathnaa ilaa, almustathnaa biilaa, ilaa midka lagu soo istithnooday. Mustathna sidiisa waxaa la yidhahdaa wax lasoo reebay waay, manaa shayga lasoo reebay ayaa la yidhahdaa. Shaygaasi oo lasoo reebay iyo shayga laga soo macnaha wuxuu noqonayaa mustathnaa, mustathna minhu, aadaatu istithnaa'in, arkaan ayuu leeyahay. Dabcan kutubta maaragtay mutaqadimada ayaan ku gaari doonaa, kitaabkan hadda waa iska ibtidaa. Marka mustathnaha qaybta wuxuu ku dhex jiraa mansuubaadka. Marka sidii marka waxaa ogaanaysaa mustathnaha inuu yahay mustathna mansuub, inuu yahay isku kordhigan yahay mar walbaba, qaybta marfuucaadka uusan ku jirin ayaa taas ogaanaysaa. Marka adi waayahay, muxuu leeyahay marka? Wasaadisu kan lixaad, naxwu tusaale waraqatan, mithla xafida Muxammadun alkitaaba ilaa waraqatan. Kelimada waraqatan oo macnaa ilaada ka dambayso way kor dhigan tahay. Maxay ku kor dhigan tahay marka? Naxw ahaan markii lagu weydiiyo ilaada waxa ka dambeeyo waxa ay ku kor dhigan tahay maxay tahay? Marka dabcan hadhow waxaa leedahay waraqatan waa mustathna ayaa leedahay, mansuubu calaamatu nasbi fatxatun daahiratun fi aakhirihi. Tusaale waa taas. Marka yusama waxaa lagu magacaabaa mustathnan, mid lasoo istithnooday oo mid lasoo reebay waa. Wasaadisu midka lixaad, naxwu tusaale waraqatan oo kala waaye, min mithli xafida Muxamedun, Muxamed wuxuu xifdiyey alkitaaba, kitaabka ayuu xifdiyey, kitaabka dhan buu xifdiyey Muxamed? Maya, ilaa waraqatan, hal warqad markii laga reebo maayan, inta kale wuu xifdiyey waay. Muxamed kitaabka dhan wuu xifdiyey markii laga reebo waraqa. Marka alkitaabuda waa caam, waraqadaasa laga soo istithnooda, laga soo reebo, marka khaas waa, marka iyada lama akrin, marka oo iyada lama xifdin. Iidaax, caddayn. Laa yasixu, ma ansaxayo, an taquula inaad tidhaahdid kharaja atalaamiidu, ardaydii way baxday, min almadrasati, iskuulka ayay ka baxday, inaad iska dhehdid ma ansaxayso, oo wataskuta aamustid, ilaa idaa kaanuu hadday yihiin maahine kulluhum dhammaantooda kharajuu kuwa baxay. Dhammaan ardada hadday baxday waa dhihi kartaa sidaa, laakiin ardadoo dhan haddaysan bixin oo qaar ka mid ah madrasada ay ku jiraan ma dhihi kartid jumladaasi, oo ma dhihi kartid kharaja talaamiidu min almadrasati, ma dhihi kartid oo ardayda meesha ku dhex jirto. Hadday ardayda meesha ku dhex jirto waxaa lagaa rabaa inaad tirahdid, inaad ka soo reebtid inta meesha ku jirto. Sidee loogu soo reeba marka? Waa kana wuxuu leeyahay: amaa idaa baqiya minhum, hadduu ku baaqi ahaado waaxidan mid oo amase aktara ka badan. Amaa idaa baqiya minhum waaxidun dheh, waaxid hadduu baaqi ahaado oo mase aktar wax ka badan, fayalzamu waxaa waajib an taquula inaad tidhaahdid kharaja atalaamiidu, ardaydii way baxday, min almadrasati, iskuulka ayay ka baxday, ilaa Khaalidan, Khaalid maahine. Marka Khaalidan way kordhigan tahay, waa la soo reebay. Marka Khaalidan waxaa laga soo reebay ardadaasi baxday ayaa laga soo reebay, asi ma bixin. Marka mathalan tusaale waa oo mase ilaa Muxammadan, Muxamed markii laga reebo, Maxamuudan, Maxamuud markii laga reebo. Famaa bacda ilaa, ilaa waxa ka dambeeyo, yuqaalu lahu waxaa loo leeyahay markaa maagaasi mustathnan ayaa la leeyahay. Markaa ilaa waxa ka dambeeya mustathna, waxa ka horeeya mustathna minhu waayo, iyadana aadadii loo isticmaalo waa. Wayakuunu marka xukunkiisu wuxuu noqonayaa mansuuban, mansuub ayuu noqonayaa. Mithaal: ومثل خالدا، خالدا waxaa lamida, في هذا المثال, mithaalkani oo kan ah, waraqatan ayaa lamida, mithla xafida Muxamedu alkitaaba ilaa waraqatan maahine. Wadahaba ayaa lamid ah, tasada'a kulu lmacaadini ila adahaba. Tasada'a, tasada'a wuu miriray ama way mirireen, kulu lmacaadin, macaadinta dhan way mirirtay. Asada waa mirirka. Marka ila dahaba, dahabka markii laga reebo, dahabka mirirka ma gelaayo, ma mirirayo, asiga isbedelayo. Haakada haakada wahaakada, sidaan waaye, min kulli ismin, isim walba, waqaca bacda kalimati ilaa, ilaa gadaasheeda dhacdo, غayra masbuuqatin, aan lagala hormarin, binafyin, nafyi aan lagala hormarin. Hadduusan nafyi lagala, haddii nafyi lagala hormarin markaasi way isbedelaysaa, markaa mansuub ma naqanaysa. Markaa laba mid, inaad kordhigtid iyo inaad markaasi gudiday noqonaysaa. Marka Nacam. Qaybta toddobaad marka alxaalu. Wasaabicu, midda toddobaad, alxaalu naxwu tusaale jaalisan oo kale oo mase saxiixan oo kale waaye. Mithla tusaale xafida Muxamedun alkitaaba, kitaabka ayuu xifdiyey jaalisan. Alxaal ayaa la yidhahdaa asagana, waa xaalo mansuub ayadana waaya. Xaaladda waa marka xaaladii ayaa laga sheekeynaya, xaaladii ayaa laga sheekeynaya. Xafidahu uu xifdiyey saxiixan oo yusamaa waxaa lagu magacaabaa xaalan ayaa lagu magacaabayaa. Kelimada marka saxiixanta iyo jaalisanta labadani waxaa la yidhaahdaa xaala waay, mafcuul bihi ma dhehaysa, leanna ficilkani mafcuul waa ficilkani faacilkiis mafcuul bihigiis wuu qaatay, kelimad kale oo kordhiganaa imaaday, kelimadaas kale waxaa leeyahay mansuub, maxay ku kordhigan tahay xaalo. Iidaaxun caddayn. Idaa qulta haddii aad tidhaahdid shariba uu cabay amiinun amiin almaaa biyaha ayuu cabay, shariba amiinun almaaa biyo ayuu cabay ayaa tiri, sidaa ayaa tiri. Kaana alkalaamu hadalka wuxuu noqonayaa amba wuxuu ahaanayaa saxiixan mid saxiix ah, ilaa annahu laakiin annahu laa yucrafu lama yaqaano minhu asaga alxaalu xaalka allatii kaana calayha alfaacilu faacilka uu ahaa waqta alficli xilliga ficilka la samaynayo siduu ahaa. Ana faacilka qofka wax cabi waay mugta amiinka waa faacilkaasi xilliga ficilkan uu samaynayo xaaladda uu ku sugnaa lama yaqaano, laakiin inuu biyo cabo waa sheegtay, markuu biyaha cabay xaaladda uu ku sugnaa lagaa rabaa. Aw amase allatii kaana calayha almafcuulu mafcuulka uu ahaa, labadaasi waay. Xaaladda waxaa la yidhahdaa sideedaba mafcuulka iyo faacilka ayay caddaynaysaa xaaladooda, inay caddayso waa inay faacilka ama mafcuulka. Hadda marka aw amase allatii kaana calayha almafcuulu mafcuulka uu ahaa kadalika sidaas oo kale. Fa idaa qulta haddii aad tidhaahdid shariba amiinun amiin wuxuu cabay almaaa biyo qaa'iman asagoo taagan ayuu cabay. Marka qaa'iman marka waa xaalo, waxaad ka xaalaynaysaa amiin. Yaa waaye qofka markoo taagnaa biyaha cabaya waa amiin. Faqad bayanta waxaad caddaysay alxaala xaalka ayuu caddaysay allatii kaana calayha oo ku sugnaa amiinu amiin oo ku sugnaa xiina ashurbi xilliga uu cabaayo waa. Waidaa qulta haddii aad tidhaahdid shariba amiinun almaaa raa'iqan, halkaas raa'iqan, faqad bayanta xaala almaa'i cinda ashurbi aydan, falafdu qaa'iman aw raa'iqan yusamaa waxaa lagu magacaabaa xaalo, wayajibu waxaa waajibayo nasbuhu in la nasbiya ayaa waajibaysa idan. Xaalada waa intaas marka. ومثل ذلك waxaa lamida jaalisan aw saxiixan, mithla tusaale xafida Muxamedun alkitaaba kitaabka ayuu xifdiyey jaalisan asagoo fadhiya ayuu xifdiyey, aw amase xafidahu uu xifdiyey kitaabkii saxiixan wamutanafisan aw makshuufan oo kale waay, soo neefsanayo soo fiidan ya laa yashrabu makshuufan, laa yashrabu axadukum almaaa mutanafisan. Mithla tusaale waxaa lamid ah mutanafisan lamid dheh oo mase makshuufan dheh min laa yashrab axadukum yuusan cabin midkiina almaaa biyaha mutanafisan xaal asagoo neefsan, biyaha asagoo ku neefsan yuusan cabin, oo mase laa yashrabhu uusan cabin makshuufan biyo fiidan ka daaha ka qaadan waa. Haakada waa sidaasi min kulli ismin ism kulligiisa, isimkaasoo bayana hay'at alfaacili faacilka qaabkiisa caddeeyey, aw ilmafcuuli mafcuulka qaabkiisa kuu caddaynaya waqta wuquuci lficli ficilka markuu dhacayo waqtigaas kuu caddaynayo. Atamyiizu tamyiiz ayaa jiro marka asagana qaybta mansuubaadkuu ka mid yahay. Wathaaminu midka sideedaadna tamyiiz waaye, naxwa tusaale dahaban oo kale min yubaacu lkitaabu kitaabkii waa la iibiyey biridlin ayaa lagu iibiyey ridl oo dahaban min dahabin ah. Yusamaa waxaa lagu magacaabaa dahabankii tamyiizan. Kelimadaani ism waaye, waa dahaban ism waa maxaa lagu kordhiga haddii lagu yidhaahdo waa tamyiiz ayaa leedahay. Marka tamyiizu maxaa tahay marka adeeg tamyiizka marka lafdigaani tamyiizka ah oo dahabka ah mar walbaba wuxuu ka hormarayaa waxaan ayuu ku macnaa asmaadan meeshan inuu ka hormara ayaa shardi oo leeyahay. Fiiri iidaaxun caddayn asmaa'u lkeyli waalwasni waalcadadi waalmasaaxati wanaxwihaa wixii la mida kulluhaa dhammaantood alfaada mubhamatun alfaad mubham ah waay oo macnaha aan la ogeyn waa. Hadda marka haddaa dhehdid yubaacu lkitaabu kitaabkii waa la iibiyey biridlin ayaa lagu iibiyey, ridlka marka muxuu noqonayaa biridlin oo maxaa waay marka ridlka dahab miya, fida miya, beesa caadi ah lacag caadi miya, geley miya, digir miya, wax maa lagu iibiyey sheeg ma cadda marka mubham waa wax qarsoon waa. Liannaka idaa qulta haddii aad tidhaahdid ishtaraytu waan iibsaday qindaaran ayaan iibsaday, qindaar waa wax lagu beega waa marka beeg waa shay jawaan oo kale doo kale jawaan qindaaran ayaan iibsaday loor oo wasakata aad aamustid laa yafhamu saamicu saamica ma fahmayo Cayna almuraadi, waxa lala jeedo oo min alqindaar. Qindaar maxaa lala jeedaa? Ma fahmaya asaga markaa. Bixaythu laa yaclamu, uusan ogeyn, hal ishtarayta qintaaran bunnan, yani loor oo bun ah ma soo iibsatay, aw sukaran, loor sukar ma soo iibsatay, aw saabuunan, loor saabuun ma soo iibsatay, oo gayra dalik. Waxyaabahaas qalbigiisa kusoo dhacayo marka caddeyn ayay u baahan tahay. Laakiin fa idaa qulta, haddii aad tirahdid ishtaraytu, waxaan soo iibsaday, qintaaran bunnan, khalaas, faqad mayazta, waad soocday, almuraada, muraadkii, min alqindaari, qindaarkii wixii lala jeeday ayaad soocday. Falafdu bunnan yusamaa, waxaa lagu magacaabaa tamyiizan, wayakuunu, wuxuu noqonayaa mansuuban ayuu noqonayaa marka. ومن taraakiibi tamyiizi waxaa ka mid ah qowluka, hadalkaaga, baaca taajiru, taajirku wuxuu iibiyey, irdabban oo iibiyey, irdabban waa qamxan oo bur ah, wa qintaaran ayuu iibiyey, sukaran, sukar ah. Irdabban kolley waa aalado qabcan ah, shay oo wax lagu beega waayo, wax lagu beega la yidhahda irdabban, qamxan, loor bur iska dheerdeertid. Qintaarka sidoo kale. Wa mi'ata diraacin ayuu iibsaday xariiran. Ishtaraytu, waxaan iibsaday, saacan shaciiran, ridlan caslan, diraacan suufan. Waa aaladaha wax lagu beego, lagu miisaamo masaaxada meylka ayaa loo isticmaalaya. Wahaakada, sidaas, min kulli tarkiibin, tarkiib kasta, tarkiib walbo, ishtamala, kulmiya, cala ismin, ism, bayana cayna almuraadi, muraadka cayntiisa caddeeyey, min ismin, ism, qablahu, asaga ka horreeyey, yasluxu, markaasi u suubanayo, lian yuraada bihi, in lala jeedo, ashyaaa kathiira, waxyaabo fara badan in lala jeedo markaasi oo ku caddaynaya. Markaa shayaalo badan ayaa laga yaabaa qalbiga qofka qalbigiisa inuu soo galo oo maarata ixtimaalayo ashyaadaas oo ixtimaalaya, laakiin markaa shay kamid ah sheegtid waa socday. Markaa midka aa socday waxaa la yidhahdaa tamyiiz. Halkaasi ayuu uga baxay tamyiizkii. Munaada ayaa ku xigo, halka ayaan ku reebaynaa. Hada wallahu aclam, wabillahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.